Markabkani dagaal ee ay leeyihiin ciidamada badda ee waddanka Turkiga oo lagu magacaabo TCG Kınalıada ayaa ku soo xirtay dekedda dalka Jabuuti, isagoo la sheegay inuu kaga sii gudbi doono xeebaha waddanka Soomaaliya. Wararka la xidhiidha socdaalka markabkani waxay sheegayaan inuu qayb ka yahay howlgalka ku wajahan Gacanka Cadmeed iyo xeebaha waddanka Soomaaliya, kadib heshiiskii difaaca ee ay horay u wada galeen wadamada Turkiga iyo Soomaaliya, kaasoo dhigaya in ciidanka badda ee dalka Turkigu ay ka howlgalaan xeebaha Soomaaliya muddo 10 sannadooda. Markabka Kınalıada oo ka mid ah maraakiibta casriga ah ee Turkiga ayaa bishii Abriil ee sanadkani kusoo xirtay dekedda magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya, iyadoo xilligaasi dushiisa ay ka dhacday xaflad lagu dhaqan gelinayay heshiiskii difaaca ee dhex maray labada dal, kaasoo dhigayay in Turkigu uu saldhigya ka samaysto xeebaha waddanka Soomaaliya, sidoo kalena uu ka fuliyo howlo shidaal baarisa. Markabkani waxa uu bishii Abriil ku xirnaa dekedda magaalada Muqdisho muddo 3 maalmood ah, isagoo intaa kadibna ka furtay, balse soo laabashadiisa hadda ee gobolka Geeska Afrika ayaa lagu sheegay inay tahay mid lagu dhaqan gelinayo heshiiskii Turkigu uu la saxiixday Soomaaliya, kaasoo laga fulinayay xeebaha badda ee waddanka Soomaaliya. Bishii hore ayay ahayd markii dowladda dabayaaqada bishii naga dhammaatay, dabayaaqada bishii aynu ka soo gudubnay, madaxweynaha dalka Turkiga ayaa heshiiska labada wadan horgeeyay baarlamanka waddankiisa, kuwaasoo iyaguna meel mariyey ciidamada badda ee Turkiga loona soo diraya xeebaha waddanka Soomaaliya iyo howlaha shidaal baarista ee shirikadaha Turkigu ay ka samaynayaan gudaha waddanka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale heshiiskani horay u meelmariyey baarlamaanka waddanka Soomaaliya kadib markii uu horgeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo hadda la sugayo oo kaliya fulinta heshiiska iyo in ay ciidamada badda ee dalka Turkigu soo gaaraan xeebaha dalka Soomaaliya. Ciidamada Turkiga ayaa la howlgeli doonaha ciidanka badda ee waddanka Soomaaliya, waxaana sidoo kale heshiiska labada wadan qayb ka ahaa in Turkigu uu tababar iyo qalabba siiyo ciidanka badda ee waddanka Soomaaliya. Heshiiska difaaca ee dowladda Soomaaliya ay la gashay Turkiga ayaa la aaminsan yahay inuu ka dhashay xiisadda gobolka Geeska Afrika ee ka dhex aluusan Muqdisho iyo Addis Ababa, taasoo salka ku haysa damac soo jireena oo Itoobiya ay ku raadinayso qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya. Maadaama haatan aysan dowladda Soomaaliya lahayn ciidan badeed oo si buuxa u difaaci kara xeebaha dheer ee Ilaahay ku manaystay waddankeenna, waxay heshiiskaasi difaaca ee loogu ilaalinayo badaheeda la gashay Turkiga, iyadoo ciidamada badda ee Ankara ay gaafureegi doonaan dhammaanba xeebaha Soomaaliya, kana ilaalinayaan xadgudubka dibadda, howlaha burcadbadeedda iyo sidoo kale kalluumaysiga sharci darrada ah. Waa tahay, ciidamada SSC Khaatumo ayaa waxaa soo food saartay dhaqaalo la'aantii ugu xumayd, iyadoo aan wax mushaar ah la siinin 3dii bilood ee lasoo dhaafay, sida ay noo xaqiijiyeen ila xogogaala. Waxaana ay bilaabeen in ay banneeyaan furimo muhiim ah oo ay ka fadhiyeen agagaarka degmada Oog ee gobolkaasi. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa noo xaqiijiyey in ciidamadani banneeyey furimaha dagaal ay sheegeen in aanay sii shaqayn karin wax intaa ka badan haddii aan xaquuqdooda la siin, waxaana fariisimihii ay banneeyeen la wareegay ciidamada Somaliland oo ku ruqaansaday markii ay maqleen xogta gadoodka ciidamada SSC Khaatumo ee iskaga baxay fariisimahaasi. Xogaha aynu ka helayno gobolka waxay intaa ku darayaan in ciidamada gadood ka sameeyey ay dib ugu laabteen magaalada Laascaanood, iyadoo ay xalay si gaar ah ula kulmeen.
Garaadada iyo hoggaanka SSC Khaatumo, waxaana la isla fahmi waayey ujeedka hadalka, iyadoo guddi ciidamadaasu ay iska soo xuleen ay diideen in mushaarka qayb la siiyo, kuna adkaysteen in xaquuqdooda mar la wada siiyo, taasoo hogaamiyaha SSC Khaatumo iyo garaadada Soolna ay ku tilmaameen culays dhaqaale oo weyn. Sidoo kale ciidamadaasi fariisimahoodii muhiimka ahaa u soo banneeyey mushaar la'aanta ee ka tirsan SSC Khaatumo ayaa laga cabsi qabaa inay Somaliland gacanta u soo galaan, waxaana ilaha xogta noo soo gudbiyey ay xaqiijinayaan in ciidamadaasi intooda badan ay yihiin ciidamadii horay uga tirsanaa kuwa Somaliland, laakiin ka goostay intii ay socdeen dagaaladii gobolka Sool ee 2023. Saraakiisha ciidamada Somaliland ayaana kulan degdeg ah ka yeeshay, sida ay wararku tilmaamayaan, soo xirigelinta ciidamadaasi gadoodsan oo loo xil saaray taliyaha qaybta toddobaad ee ciidamada Somaliland, sarreeye guuto Mahad Cambaashe, kaas oo boos muhiim ah ugu jira Somaliland, cabasho uu tirsanayeyna la dhammeeyey sida xoguhu ay tilmaamayaan. Somaliland iyo Khaatumo ayaa laga cabsi qabaa in toddobaadyada soo socda dagaalkii ugu weynaa uu dhex maro, iyadoo Somaliland ay rabto inay Laascaanood la wareegto 25-ka Agoosto oo ah sanad kadib markii la soo jebiyey ciidankeeda milatariga, halkaasina loogala haray ku dhowaad 300 oo maxbuus. Xaaladda ciidamadani ee taagan ayaa dadku si dhow isha ugu hayaan, iyadoo dhinacyadu ay heegan geliyeen ciidamadooda iyo hubkoodii. Sidoo kalena colaad cusub ayaa ka soo cusboonaatay deegaano ka tirsan Togdheer oo ay israsaasayn ku dhex martay ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa beesha Habar Jecle ee la baxay magaca SSB. Waa tahay shabakadda wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si kulul uga hadlay heshiiskii ay maalmo ka hor kala saxiixdeen waddamada Soomaaliya iyo Masar, kaasoo quseeyey dhinacyada amniga iyo difaaca. Muuse Biixi oo khudbad ka jeediyey jaamacad ku taalla magaalada Burco ayaa ciidanka Masar ay u soo diraysa Soomaaliya ku tilmaamay mid ay kula dagaalamayso Somaliland. Waxa uu sheegay Biixi in ciidamada ay Muqdisho u soo diraysa dowladda Masar looga baahan yahay inay ku caawiyaan waddamada Carbeed ee ay deris ka yihiin, kuwaasoo hadda ay colaaduhu ka jiraan. Masar awoodda ay kula dagaalamayso Somaliland inay qaran noqoto oo ay hoos tagto Xamar oo ay ciidankeeda ugu soo dirayso, horta waxa uga baahan marinka Rafa inay furto oo ay u furto deeqda caalamku ay siinayaan walaalahooda Falastiiniyiinta ee dhibaataysan, ayuu ku yidhi khudbadiisa Muuse Biixi. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland isaga oo dib u xasuusanaya taariikhda Masar ee gobolka, waxa uu xusay in dowladda Masar marka taariikh ahaan loo eego ay Yaman oo kaliya ciidan u dirtay weligeed, ilaa maantana ay Yaman dhibaato ka jirto oo ay ka bogsoon la'dahay colaadihii ay halkaasi ka hurisay dowladda Masar.